Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna. Waxaad markaasi ku soo dhowaataan xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee waxaynu idinkula wadaagi doonnaa halkan nin Xasan Macalin lagu magacaabo oo isagu markaasi ku eedeysan in uu dilal ka geystay dowlad deegaanka iyo guud ahaanba waddanka. Hase yeeshee ninkan ayaa waqti xaadirkan markaasi xil u sharaxan, sida ay markaasi xoguhu tilmaamayaan. Hase yeeshee waxaynu eegi doonnaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka, dhaqdhaqaaqyada doorasho ee halkaasi markaa laga dareemayo, xaalka Mustafa Cagjarna qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonnaa. Balse marka kugu horreyso muuqaalka like garee, share garee, dad badan gaarsii, sidoo kalena baraheenna kala duwan waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugula socotaan wararka iyo weliba xogaha xaqiiqada markaasi ku salaysan. Cabdulqaadir Dhagacadde ayaa markaasi ila jooga oo isagu markaa noo soo koobayo shakhsiyadda ninkan. Marka hore, Xasan Macalin maxaa laga yaqaanaa?
Niyahow, horta ninka la yidhaha Xasan Macalin wuxuu ahaan jiray waagiisii hore ONLF buu ahaa.
Waaya.
ONLF ha ahaatee ee waxa weeyaan nin walba dembi buu galaa. Ninkaasi wuxuu ku eedeysan yahay inuu laba nin oo Saacid Awsiyaad nin la yidhaahdo in nin la yidhaahdo Bedel, labadaa nin inuu isagu amarka uu bixiyey lagu dilay.
Si wanaagsan.
Maantana caruurtoodii wada waaweyn ay ku sugan yihiin gobolka Jarar ama Dhagaxbuur. Labadaa nin, ninna wuxuu ahaa komishineer, ninna wuxuu ahaa hoggaan nabadgelyo. Ninna hoggaan nabadgelyo ahaa. Labadaa nin ONLFtaa qabatay. Markii ONLFta qabatay, waxaa la yidhi isagaa lala hadlay. Waxaa la yidhi, nimankan dee maska sii daynaa, maska fasaxnaa? Wuxuu yidhi, maya, nimanka hala dilo. Nimanka amarkiisii baa lagu dilay iyo rag kaloo badanba. Ninkii saas ahaa yaa maanta isagoo oo doonaya kursigii federaalka yaa imaanaya gobolkii Jarar. Nimankaa wuxuu u dilayey aad uun xilkaa qabsatid. Waxaa jirta ninkani ONLF buu ahaa, hadaf buuna ku dagaalamayay. Hadafku ku dagaalamayana wuxuu ahaa waddanka aad goysatid. Maantana wuxuu noqday Ethiopian, Ethiopia u raacay oo xisbigii PP iyo tiimkii hadda nidaamkii ku socdaa. Ha ahaatee ee waagii hore ma fikirkuu ku socday baa khaldanaa, mise fikirkan hadda uu ku socday doorashada ku raadinayo baa saxan? Kii hore uu ahaa wuu saxanaa buu lahaa, kanna hadda wuu saxan yahay buu lahaa. Waxaa weeyaan xukuumaddii hore uu la dagaalamayey, xukuumaddii hore oo uu la dagaalamayey waxay lahayd mabda'ooda iyo aaminsanaayeen Etoobiyaawinimada ah. Wax waddan la gooynayana ma jiraan bay taagnaayeen. Ilaa up to nowna hadafkeedii bay aaminsan yihiin. Ha ahaatee ee hadafkii saas ahaa, nimankii iyagu u dagaalamayay Etoobiyaanimada inay Etoobiya kamid noqdaan yaa hadda guul taagan oo waxeedii oo dhanba waxay raacday dee ONLF way soo xarootay. Ha soo xarootay ee waxay noqotay Etoobiyaan bay hadda noqotay. Wax la kala sheegan karo meesha ma jiraan. Ha ahaatee ee war markaa dadka leynaysay eed ONLFnimada ku leynaysay, way aad ugu leynaysay? Soo dhiig islaan qaba ma tihid oo dadka calashanmaadan adigu laynin oo maanta agoontii soo maanta ma wada taagna? Waxa uu damaacay kursi intuu ugu galay uu yidhi gobolka Jarar baan u taaganahay oo gobolka Jarar baan rabaa inaan xildhibaannimo ka soo istaagay heer federaala, dadkii uu laayeyna ay wada taagan yihiin. War ma anigoo aabbahay la dilay ama walaalkii la dilay ama adeerkii la dilay iyo Xasan Macalin hadduna suu doona iga yeeli karaa? Waa noo.
Waaye, ninkan marka ma dowladda hadda xilligan markaa gadaal ka riixayso oo federaalka ahi in uu isagu xilkan isu taago, mise qorshe kalaa jira?
Nin yahow, ninkani maya, isaga soo sharaxay. Awal hore xisbiga ONLF buu ahaa. Xisbiga ONLF ha ahaadee hadda wuxuu dee ONLFti waa iska dhammaatay oo waa la wada xarooday oo Itoobiyadu waa laisu dhiibaniyo Etoobiya nin walba ahay yuu leeyahay. Inkastoo dee adduunka waa laisla wada xisaabtamaya, dee waxa weeyaan Dhinacan baa baasha laga rarayaa. Nimankan hadda xarooday ee Itoobiyaanka noqday ee Etoobiya raacday ee hadafkii awal hore ay ku dagaalamayeen intay ka soo xaroodeen Itoobiyaanka noqday, dadkii ay laayeen yaa loo raacan? Ila dad bay laayeen. Nin aan dhiig qabin ma jiro. Nin ninkii aabbihii dilay uuna ogeynna ma jiro. War maanta dee shaati Etoobiya iisoo xidhata ya.
Waayahay, dadka deegaanka marka ninkan maxay ka aaminsan yihiin?
Ninka dadka deegaanka waxay ka aaminsan yihiin inuu dhiigga qaba yahay.
Waaya, hadda marka haddii uu isu soo taagay, ma nin la dooran doonaba mise intee siyaasiyiina u taagan kursigaas?
Niyahow, horta tartanku waa tartan lagu wada jiro, laakiin isagaa kursiga ahaan yuu isu soo taagay oo uu isu soo xayxaytay. Si uu u heli iyo si uu u heli doonan garan mayno. Welina doorasho ma dhicin. Doorashada dee waan usoo soconnaa mooyaane, doorasho hadda ma dhicin, laakiin waa la filaya in doorasho ay maaragtay ay timaado. Ninka hadda marka Xasan Macalin la yidhaahdo ee gobolka Jarar ka soo jeeda ee ONLF-ta ahaa ee ONLF-tu maambadeedii ay soo xidhantay, dadkii uu laayay see loola xisaabtamay? Maalin walba waxaa la soo dhigayaa filimo kale, waxaa la soo dhigayaa waxyaala kale. Isla xisaabtan hadduu yimaado, isla xisaabtan hadduu yimaado, nimankii hadafka ku dagaalamayay gobolkan goosanaynaa baa maanta Etoobiyaan ah. Nimankii gobolkan goosanaynaa yaa maanta Etoobiyaan ah.
Baa maanta
Xukuumaddii hore hadafkeedii baa hirgalay marka. Ilaa xukuumaddii hore waxay ku dagaalamaysay ñinya Etoobiya weynay, annagu Etoobiyaan baan nahay. Mar kastaba Etoobiyaan baan nahay. Ruuxa iyo lafaan Etoobiyaan ka nahay. Matabis ma Etoobiyaan ka tirsannahay? Soomaali baan nahay, Soomaalida Etoobiya ka tirsan baan nahay.
Waayahay, marka arrintan markaad eegto, madaxweynaha dowlad deegaanka lug ma ku leeyahay?
Waxaad gadaal ka riixaya waa isaga. Waxa weeyaan ONLF-tan wuxuu ka dhigtay hormuud. Hadda fiiri, xilligii dhergidii oo kale ee wax laga hadlaya, cagaha waxaa lagu maranaya xukuumaddii kale. War haddadan xukuumaddan hadda Mustafe waa BB, waa Etoobiyaan. Tii horena xisbigii hore ahaydoo waa Etoobiyaan. Nin kastaba hadaf Etoobiyaannimo ah yuu ku socdaa. Ma tahabis maaha nin Etoobiyaannimada cabsan oo Etoobiya wax ka waxaysan aan calaashaan ogolayna meesha uu joogaa oo ninkii la yidhaahdo ninkii la yidhaahdo Abiy Axmed oo calaashaan Etoobiyaannimada ay ka go'an tahay yaa meesha jooga.
Waay, laakiinse dowlad Waay, laakiinse dowladdii la xisaabtami lahayd soo lagama yaaba ninkan inay isaga gadaal ka riixayso xilkan lagu qancinayo?
Maya, halbaa meesha taalla. Ninkani dakana uu geystay, dakano yuu geystay. Meeshan dagaal baa socday. Dagaal siyaasiyaa socday. Nin walbana hadaf buu aaminsanaa. Nina Etoobiya aan ka go'no, nina Etoobiya kama go'ayna, Etoobiya aan kamid ahaanaynaa bay ahayd. Maadaama sidaa ay ahayd, guushu maanta waxay raacday nimankii Etoobiyaan kamid ahaanaynaa. Rajo kale oo muuqata Etoobiyaan ka go'aynaa meesha ma jirto, mana taallo. Ha ahaatee, maadaama xisbigii uu sidii yahay, xisbigii uu sidii yahay, calashaan maamulka Etoobiya xisbigii dhanaa gacanta ku hayay uu hadafkiisii gaaray mugta dee xisbigii dhannaaba hadafkii gaaray inuu ONLF la soo xareeyo, in la sii kala jejebiyo, in la baabi'iyo, in meel lagu xiro. Ma taabisa maaha?
Waayahay.
Ninkani marka wuxuu u soo istaagay xildhibaankii heer federaal buu u soo istaagay gobolka Jarar. Dad badan oo hadda labadaa ninaan sheegay mooyaane, dad badan oo kalena waa laleeyahay way ku maqan yihiin. Dadkaa kale haddii lasii raadiyo kolley dee anigu xaqiiq badan kama sii warhaya, laakiin dad badan baa iyagana la helaya sida la ii sheegay warbixinta ugu soo gaarayso. Waxaa weeyaan marka xukuumadda in Cagjar dabada ha ka riixdo oo ha ku cagargaagantato, ha waxaysanto, laakiin oo ONLF-ta maarata foodsaar ha ka dhigato oo waxay doontaa ku samaysato. Laakiin dabka waxa ku dhacaya ee ku daadanaya waayo, waxa dekanada geystay waayo. Ma tahabise maaha? Ninka aan mara dhiig la wadanin een caruur agoona, caruur aabbahood nool yahay aan ogoontaymaynin ee maanta jooga waa kee?
Waayo, marka waxaan kaa rabaa dadka gobolkaas ka soo jeeda ee aad sheegayso in dhibta loo geystay, adigu aragtidooda maxay kula tahay? Ma dooran doonaan mise way kasoo horjeesan doonaan ninkan maadaama gacan ku dhiigle waad leedahay?
Maadaama gacan ku dhiigle yahay, dadka reer Jarareed Waa inay ka dhidhiyaan.
Maxaa laga yaqaanaa dadka
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa. Oo gobolka Jarar weeyaan, u yaqaanaa, way ka warayaan. Ninkii iyaga sidaa u galay ee uus aasanka ku wada sameeyey, ee urdoxa ku wada sameeyey, ee kala gaabiyey, welibana nimankuu dilay ilma adeer bay ahayd, way isu xigeen. Raas ahaan bay isu sii xigeen. Ha ahaatee ee waxaan leeyahay dadkaa Jarar deganow, dadka inta badan dakanada idinka galay, dakana unbaad ceyrsanaysaa, dadka dakanada idinka galay dhinacan on lafta ka raran, dadkaa iska qabta oo calashaan xilkay usoo istaagayaan. War ma adiga oo shalayna xagga lagu dilayey kaw nooga siinayey, yaad maantana haddana xisbigii maxaa BB wadaay ood leedahay haddana xisbigii BB baa anoo xildhibaannimo aan wadaa? Kan kuu raacnaano.
Waaya, ugu dambeyn markaan eegno xaaladda deegaanka iyo weliba Mustafa Cagjar, muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu waday loolan doorasho oo deegaanka si xawli markaa uga soconayay. Bal mustaqbalka siyaasadeed aan kusoo gabagabayno.
Ya, horta Mustafa waa ku daayey. Waa bedel, waxa weeyaan waa isaga waqtigiis waa dhammaaday. Wax lagu sii cargaagtamayo, wax laga sii fushaananaya ma jirto. Waxa weeyaan waa madaxweyne hore unbu hadda noqonaya. Waxa weeyaan madaxweyne cusub baa imaanaya meesha Ethiopia la yidhaahdaa.
Madaxweyne cusub intuu ka imaan karaa marka la
Maya, madaxweynaha cusub kolley dowladda federaalka soo magacaabaysa, waa wax federaalka nooga imaanaya, waxaan inagu ognahay ama annagu aan keenayna ma jiraan. Laakiin dowladda federaalka wuu calaamadsan yahay ninka imaanaya.
Laakiin dhowaan waxaa jirta waraysi uu bixiyey madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar, xaaladda gobolka toosuu uga hadlay. Horeyna isagu waxa uu waday in dadka deegaanku ay madax banaanaadaan oo doorashooyinkoodu ay u madax banaan. Mustafa iyo Cabdi, waa maxay farqiga u dhexeeya xaaladda deegaanka markay timaado?
Ninyahow, horta nimankaas hadda markii la eego Ethiopia guud, mucaarad ha ahaadaan, laakiin waa hal xisbi oo PP la yidhaahdo iyo hadda wada yihiin. Ha ahaadaan, waxa weeyaan Itoobiyana waxaa u taliya halkaa xisbi, Abiyaana haysta. Halkaa xisbi wuxuu fuliyo unbaa fulsama. Markan hadda waa isku layn ahaan markii la fiiriyo xagga xisbiga, laakiin niman ishaya oo aan is arki karin weeyaan. Waxa weeyaan waa ninkan maalin walba la taagan aflagaadadii iyo cayda iyo propagandadii, waxaan waxba ka jirin oo la waxaysan. Ha ahaatee waxaa la yidhaahdaa cargaagtan. Cargaagtan meesha u dambeysay bay maraysaa. Cabdi wadani buu ahaa. Shakhsiguna waxaa fiican, shakhsigu waxaa fiican hadafka uu leeyahay inuu ka run sheego. Cabdi hadaf buu aaminsan yahay. Hadafku aaminsan yahay waxaa weeyaan Etoobiyaan weynime, Etoobiyaan inaan nahay annagu Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ah. Etoobiyaan inaan nahay annagu oonaan waddan kale ahayn, Etoobiyaannimana aan wax ku qaadanayno, Etoobiyadaa sagaal waaxdaydiina aan qaadanayo oon cidna baryayn aniga. Anoo Etoobiyaana cid ma baryayo. Etoobiya waa sagaal kilil. Sagaalkaa kilil waa sagaal goboloo waaweyn. Sagaalkaa kilil mid kamida buu yahay deegaankani. Ha ahaatee ee waaxdaydii iyo xaqaan anugu lahaa, anigu xaqaan lahaa yaan aniga raadsanayaa oon Etoobiya ka dhex raadsanayaa. Anigu waddankana ka tirsanaya, waddankanaan ahay. Hadday kuraas noqoto, hadday saami noqoto, hadday wax walba noqoto, ani meel kale waxay igama jiraan, meel kale wax kama raadinayo. Kanaan wax wada wadaagnaa. Kan hee yaan wax wada wadaagnaa. Kan aan wax wada wadaagnaa waxayga ka helayaa, waxaygana ka rabaa. Baryana aan ahayn anoo xisbigii ah, anigoo wadankii ka tirsan oo wadankii ah ka tirsan xitaa aan ahayn, wadankii ah ma tahay mise maaha? Waxaa marka walaala meesha taala, ninkan hadda meesha jooga, meesha haya, horta intuu Cabdi qabtay mooyaane cid kale wax hal kale oo ku daray ma jiraan. Waxa weeyaan lacagtii meel baa lagu kala shubaa. Wadanka corruption baa wuxuu ka dhigay eber. Waxa weeyaan dadkii inay iscunaan baa maanta la marayaa. Maanta waxay maraysaa Cabdi dabadii dab lama shidan. Maxaa shacabka ka keenaya? Waxa weeyaan dowladda Cabdi ee xilligaa taagneyd intii ay dhistay iyo intii ay samaysay baa ilaa hadda taagan. Heer wuxuu gaadhay Mustafe taaladii barti ku taallay inuu ka bedelo oo meel kala geeyo oo uu ka dhigo inuu wax qabtay. Fiiri, isbitaalkana magaca lagu qoriyo oo intii raangi laga bedelaa dhihi magac hebel baa la dhahaa. War haddii adiga isbitaal dhiso oo adiga ku magac baxso, wadda adigu dhiso, inta federaalku ka dhisay ee Abiya uu dhisay iyo inta Cabdi hore uu dhisay mooyaane, hal far ah oo ninka leeyahay Mustafa uu leeyahay oo la taaban karaa maanta ma jiraan.
Waayahay.
Cabdiqaadir Dhagacade aad aad ayuu mahadsan yahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa falanqaynteena iyo weliba ninkan Xasan Macalin ee gobolka Jarar iska soo sharaxay iyo dilal markaasi ninka lagu eedeynayo. Wixii war ay kusoo kordho muuqaaladeena dambe ayaad kala socon doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.